Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya laba beelood oo Soomaaliyeed ayaa ka socda deegaanka Saaxdheer iyo weliba sidoo kaleeto Migaagta. Dagaalkan waa uu soo laalaabtay, khasaaro badan ayaana ka dhashay dagaalkii saaka subaxnimadii hore halkaasi ka bilowday oo ilaa iyo xilligan socdo. Dhowrkii beri ee ugu dambeysayna ayaa halkaasi laga waday waanwaan lagu xalinayo laguna baajinayo dagaalka halkaasi ka socdo. Laakiin nasiib darro, dagaalkaasi dib ayuu u bilowday, khasaare xooggan ayaana ka dhashay. Waxaan barnaamijkeena ku eefin doonaa meesha ay markaasi ka qurusan tahay xaajada iyo sidoo kaleta sida xal looga gaari laayahay beelaha walaalaha ee mar walba dagaalkooda uu soo lalaabanayo iyo weliba cidda dabada ka riixayso inuu halkaasi dagaal kasii socdo. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi, khasaaraha inta ku dhimatay, dhaawacyada iyo weliba sidoo kaleeto dagaalka haatan meesha uu ka socdo ayaan barnaamijkeenan idinku soo gudbin doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo wada degto deegaanka Saaxdheer iyo weliba sidoo kale Migaagta ayaa dib u qarxay saaka kadib 2 toddobaad oo halkaasi ay ka socotay hub aruursi iyo weliba sidoo kale waanwaan dhinacyada ay markaasi ee la rabo in gebi ahaanba dagaalkaasi lagu baajiyo, dhinacyaduna ay wadeen inay hub horleh ay soo iibsadaan iyo sidii uu mar kaleeto dagaal halkaasi uga qarxi lahaa. Wasiiro ka kala socda maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa dhowrkii beriya ugu dambeysay halkaasi tegey, ayagoo la kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba cid kasta oo la filayey inay dagaalkaasi baajiso. Laakiin nasiib darro, waxaa gebi ahaanba fashilmay wadahadaladii, waxaana dib u qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada beelood, waa beesha Leelkase iyo weliba beesha Habargidir, oo gebi ahaanba u midaysan dagaalkaasi xooggan ee saaka halkaasi ka qarxay. Beelaha halkaasi wada dega ee dagaalku ku dhex maray ayaa hub cusub iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo hor leh halkaasi ku daabulayo. Dagaalka saaka halkaasi ka qarxay ayaana gebi ahaanba sababay dhimashadii ugu badnayd kadib inta dagaalkan uu bilowday ama markii horeba oo dagaallo hore halkaasi ay ka dhaceen. Dagaalka maanta waa uu ka culus yahay oo waxaad moodaa dhinacyadu inay markaasi isku adeegsanayaan hubkii dowladda federaalka dhowaan loo ogolaaday ee loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada ee dhibaatada ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Sidaan la wada soconayba, dhowrkii sane ee ugu dambeysayba, tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay, hub cusub ayaa loo qaybiyey beelaha qaar sifa ay iskaga xoreeyaan dagaalyahanada deegaanadooda ku sugan ama markaasiba ku dhumaalaysanaya. Hubkii ayaa gebi ahaanba loo raray furimaha ay isku dagaalayaan labada beelood ee walaalaha, mana jirto dowlad federaala oo arrintaasi wax ka geysanaysa ama markaasiba xallinayso oo khilaafaadkaasi iyo dhibaatada dadka waxay isku haystaan gebi ahaanba kala dhex gelayso. Maamulada Puntland iyo Galmudug intii ay dadaali kareen waa ay dadaaleen, laakiin arrintu waa arrintii la rabay in dowladda federaalka ay kala dhex gasho oo dowrkeeda ay ka ciyaarto. Dabcan gobolada Galmudug, maamulka Galmudug waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka ee markaasi ka tirsan oo la dagaalamaya argagixisada laga kala keenay gobolada dalka. Aana ognahay inuu yahay ciidankii ugu tirada badnaa ee tababarada kala duwan loogu soo xidhay wadamada dariska sida Eritrea iyo weliba sidoo kale Uganda. Ciidamadaasi ayaa halkaa ku sugan, mana la geynayo goobtaasi labada qabiil ay ku dagaalamayaan, lama kala dhex dhigayo oo ciidamadaasi qaranka lama geynayo halkaasi. Laakiin ciidamada qaranka waa kuwo qaarkoodna beelaha qaar la safan, qaarkood kalena aan wax awooda ku lahayn xeryaha iyo weliba goobaha ay markaasi ku sugan yihiin. Waa nasiib darro xilligan oo 2025-ta lagu jiro in laba beelood oo Soomaaliyeed ay dhul markaasi aan waxba lahayn oo baad lahayn oo biyo lahayn oo cidla ah inay isku dagaalaan. Dabcan ma aha mid la taageeri karo, mid lala safan karo qabiil gaarana ma aha. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay gebi ahaanba u gurmadaan dadkaasi sidii ay gebi ahaanba u kala dhex dhigi lahaayeen nabad iyo weliba sidoo kale islaax. Dadkaasi waa dad isdhalay, waa dad walaalo ah, waa dad markaasi ehel iyo qaraabo wada ah, laakiin waxaa ka dhex adeegayo shaydaan iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin calooshooda u shaqaystayaala oo iyagu mar walba ku naaxa dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed. Dabcan dadka qoryaha la iskugu dhiibaya waa dhallinyarada Soomaaliyeed, ma aha odayaasha waxa dagaalamaya, laakiin odayaashu gadaal ayay joogaan oo ma rabaan ayagu inay dhintaan. Siyaasiyiinta dhallinyaradeenna dabka ku shidaysa, ama ciidan ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo qabiil la iskugu adeejinayo.
Ciyaalkooda iyo carruurtoodiiba jaamacada ayay ka soo baxeen, oo waxaa idinku daliila khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey ahayd in reer Xasan Sheekh inay yihiin dhowr iyo toban qof, kulligoodna ay jaamacada ka soo baxeen, sidoo kalena ay barteen xirfado kala duwan oo ay ku shaqaysan doonaan mustaqbalka inta ka dhiman. Taasi ayaa idinka daliil waa inigana shanta wiil aad dhasheen saddex ka mid a dagaalo iyo qabiilo ayay ku dhimanayaan, laakiin arrintaasi ma jirto cid iska waaninayso oo gebi ahaanba gebi ka hadlayso arrimaha markaasi qabyaalada iyo qabiilka ku salaysan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha ka soo kordha dagaalkaasi iyo weliba khasaaraha uu dhaliyey qaybaha dambe ee wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xigay ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.